Ardayda kuliyadda ICT-ga jaamacadda Golisa magaalada Burco ayaa soo bandhigay software casri ah oo markii ugu horraysay lagu soo bandhigo magaalada Burco, iyagoona ka faa'iidaysanaya cilmigay ka barteen jaamacadda Golis. Munaasabad ka dhacday xarunta jaamacadda Golis ee Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis iyo weliba arday. Ugu horeyn, ardayda kuliyadda ICT-ga ayaa faahfaahiyey cilmigay barteen ay bulshada uga faa'iidaynayaan.
Waxaan jeclay inaan sheego, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa software annaga ka arday ahaan aanu ikhtiraacnay, gaar ahaan ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Golis ee Burco.
Calaashaan itemskii in la geliyo, priceskoodii in la geliyo, markaa isagu uu calculatekii uu si fudud u sameeyo, inuu more safe yahay oo easy to use it, inaad si fudud u isticmaali kartid, aanu kuu safe garaysan yahay, more safe yahay, more security yahay oo kuu security garaysan yahay ayaa ka mid ah. Easy to print, inaad soo daabacdid, inay kuu fududaato inaad soo daabacdid ayaa ka mid ah. Inaad controlshid ayaa ka mid ah, wixii ka baxaya, wixii soo gelaya supermarketkaaga o dhan inaad controlshid baa ka mid ah.
Iminka waxaynu geli doonaa website-kii oo aanu halkan ku soo diyaarinay isagoo ah practical ahaana. Website-kan horta waxaanu ka diyaarinay Somaliland News baa la yidhaahdaa. Waxaanu ka kooban yahay qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan laysugu keenay dhammaantood oo ay bulshadu kala socon karaan goor kasta, xilli kasta hadday u baahdaan.
Qofkii artistiga ahaa ee shaqaynayey inuu helo meel shaqadiisii iyo wuxuu qabanayay laga helo oo loogu yimaado. Qofkii doonay in wax loo qabtana, halkuu cid kale uu doondooni lahaa ama meelo kale ama uu ku dabakhi lahaa, inuu helo meel uu markiiba ka soo heli karayo qof u qabta. Kolba isaga wuxuu doonayo iyo si uu doonayo inuu helo, hadduu dee lacag jaban ku doonayo iyo hadduu doonayo shaqo wanaagsan uu ku doonayaba.
Madaxa kuliyadda ICT-ga jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Injineer Khadar Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa bogaadiyey ardaydan soo bandhigay software-ada casriga.
Guddoomiye, faculty-dan waxay ka mid yihiin faculty-da xasaasiga ah, sida uu caafimaadkuba xasaasi u yahay, waayo marka ardaygu uu soo dhigto muddo, wuxuu u baahan yahay dee inuu wax sameeyo. Haddaanu waxba samayn, hadduu ardaygu management dhiganayo, lama garan karo qofkani marka uu shaqaynayo intee in la-eg ayuu fahmay. ICT-gu waxa weeye, haddii aanu qofku si dhaba u arag oo aanu si dhaba u baran, waxaa laga yaabaa inaanu waxba samayn. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijyadan soo bandhigteen. Waa barnaamijyo qiimo leh. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa in cidda ay khusayso inaan soo casuunno, inaan shirkadda matalan kuwa basaska aynu soo casuunno, siday u shaqaynayaan iyo siday uga faa'idaysan lahaayeen tusno, isla markaa programkii dee ay inay ku shaqeeyaan aynu ka howlgalno oo waqti gelinno.
Ujeeddada iyo programka oo ahaa in lasoo bandhigo software. Sidaan ka warqabno, IT-gu ama ICT-gu waxa weeyaan wakhtigan la joogo oo waxyaabaha hogaaminaya dunida, wax walbana ay hoos yimaadaan. Marka ujeeddada kolley waxay ahayd sidii bal aqoontii ay barteen ay u soo bandhigi lahaayeen, iyagoo markaa laba arrimoodba inoo sheegay. Iyaga dhammaantood waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn classka hawshaa soo diyaariyey, wakhtiga geliyey. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin wakhtigii aad qaadateen.
Qaabka ay isu waajahayaan tiknolojiyadda maanta Golis taalla iyo ta taalla caalamka ama Maraykan.
This special day or special night that we showcase or we show the talent that we have in the field of ICT, which is something very, very important.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Caynaanshe, ayaa sheegay in jaamacadda Golis lagaga maarmay waxbarashadii dibadda, una mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis ee magaalada Burco.
Runtii waxaa soo bandhigteen aqoon aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa muujiseen doorka gaashaanqaadnimada ah ee faculty-gan ICT-ga ee jaamacadda Golis qaybtiisa Burco heerka uu marayo ayaa muujiseen. Waa arrin aan aad u soo dhoweynayno.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.